Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa laba dhinac oo dhinaca hore in biraha qofku iska furo oo afka oo loo sifeeyo waxba dhiba ma leh. Mar haddii qofka joofkiisa dhiig iyo dhacaan iyo wax kale aanay gaarin, afku sideeda inta muuqataa wuxuu ka mid yahay soonka marka loo eego jirka intiisa daahirka ah oo muuqata. Marka haddaanay gudaha wax ugu dhicin, soonkiisi qofka waxba gaari maya. Mideeda kalena, waxyaalaha hadda afka lagu toostoosiyo ama la xirto, qurxin keliya haddii loola jeedo. Qofku awal ilkihiisu caadi bay ahaayeen, sida bini aadamka Ilaahay ugu abuuray ilkahu caadiga buu ahaa. Inuu qofkii markaa ilkihiisa qorqoro ama faraxuu u sameeyo ama qurux siyaada uu ka raadiyo lama ogola taas, oo nahyi baa ku soo arooray. Laakiin qofka haddii ilkihiisu awal xoogaa ceeba ay lahaayeen, waa kala dhaadheeraayeen, fanax bela ahoo weyn oo siyaadabaa u dhexdhexaysay, ilkihiibaa isku qasnaayoo waa loo toosinayaa. Wixii ceebah markaas in lagu zuuliyo xariggaa la xiro oo kale waa la ogolyahay markaas, maxaa yeele ceeb la zuulinayo, la baabi'inayo, qofku iska baabi'inayo weye, markaa waa la ogolyahay. Marka qofku hadduu iska furo afka uu nadiifinayana waxba dhibaataa male insha Allahu tacaala. Haddaan gudaha wax ku dhicinna soonkiisii waa u jiraa.
Uu leeyahay Sheekh, waxaan qabaa dhiigga, waxaan haweeney mustaxaaba ah oo dhiig baa iska kay socda. Waxaan qiyaastaa 15 beri. Kadib 15-kaa beri waxaan sameeyaa acmaashii waajibka ahayd sida soomkii iyo salaadii. Sheekh, soomkaygaasi ma ansaxayaa? Muxuuse xukunkiis noqonaya?
Horta mustaxaadada waxaa la yidhahdaa qofta dumarka ah oo dhiiggu iska socdo, waana dhiig cudur ah, ama xidid furmay ha noqdo ama caafimaadka xumo kale ha keento, waa dhiig cudur oo dumarka qaarkood iska socda. Qoftaasaa waxa la yidhahdaa mustaxaada. Qoftaas intii dhiiggaas iska socdaa aanu ku bilaaban, waxay eegaysaa dhaqankeedii hore, caadadeedii hore, ama dhiigga midab iyo urgaara hadday ku garanayso. Haddii dhiigga xaydka in marka uu yimaado waqtigiisa la gaaro ay garanayso oo ur gaara buu leeyahay, midab gaaruu leeyahay, aad buu u madow yahay, gabadha markuu ka soo baxayo waa wax sidii wax maxaanku idhahdaa qaniinaya oo kale weeye, waa kulul yahay, way dareemaysaa. Inta dhiiggaas uu ka socdo dhiiggii hore ka duwan ayay xaydka ka dhiganaysaa, inta kalena way soomaysa. Hadday caado lahayd sida dumarku u badan yihiin, 5 casho, 6 casho, 7 casho bishii xaydka inay helaan, ayaantuu ku bilaaban jiray bishana ay garanayso, ayaantuu ka dhammaan jirayna, markaasna caadadeedii hore waa hadday dhiiggii midabkiisii ay garan weydo ama ay calaamad kale ku garan weydo, markaa caadadeedii hore ayay u noqonaysaa iyo maalintii xaydku ku bilaaban jiray ayay iska dhigaysaa iyadoo xayd qabta oo kale. Maalintuu ka dhammaan jirana waxay iska dhigaysaa sida dumarku badan yihiin iyadoo xaydkuu ka dhammaaday oo kale. Markaas kadib ayay soonkeedii wadanaysa. Marka waa arrin u baahan intaas wax ka badan oo culimmadu ay aada uga hadlaan, laakiin intaasna hadda ku daynan, maadaama haalibu naas labada arrimood, haalibu nisaa labada arrimood ay soo hoosgelayaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, waan hurdo cuslahay. Ninkaygu hadduu ii imaado anigoo hurda oo aanan dareemin, mar dambana aan ku baraarugo isagoo ii galmoonaya, aanan iskaga daayo, soonkaygu ma burayaa mase ku dambaabaya?
Waxaad mooddaa waa waqti maalina sida su-aasha aakhirkeeda laga fahmayo. Waxyaalaha soonka buriya midka ugu culus uguna dembi badan waa jimaaca. Maalin Ramadaan qofku xaaskiisii inuu u galmoodo, dhowr arrimood ayaa ku waajibaya maalintaas. Horta qofku inuu af haysto oo wax dambe aanu cunin. Maalintii qallaheedii waa laga rabaa hadhow inuu qalleeyo. Toobadkeen baa laga rabaa inuu Ilaahay u toobadkeeno, toobadkeen dhaba uu la yimaado.
Kafaaro culus baa laga rabaa qofkaas inuu bixiyo. Addoon hadduu heli karo inuu xoreeyo, haddii kale 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo, haddii kale uusan awoodi karin 60 miskiin inuu quudiyo. Hawl culus weeye. Marka raggu, weliba ragga shahwadoodu ay xoogga badan tahay, aad ha u taxadareen. Gabadha iyo aaggeeda yaan laga dhowaano, aad ha laysu ilaali. Maxaa yeele ragga markay gabadha u muuqato aan kaba joogi karinba. Marka horta arrintaas waa arrin culus, aad ha looga taxadaro. Haddii sida gabadhu ay sheegayso ay dhacdo, maya u dayn mayse, marka waa inay cayrista. Maxaa yeelay dembigii oo ay raalli uga sii noqotay weeye. Markaba waa inay ka caradhaa. Soonkii labadoodiibana waa ka buray mardii jimaacii uu taam noqday oo labadii xubnood ay maxaankula isgaleen. Iyadana qallaa laga rabaa, isagana kafaaradii baa laga rabaa. Laakiin haddaanay ogeyn oo ay ku warheshay hawshiioo socota, haddee markaas iyadu ku dambaabi mayso. Maxaa yeele waxaysan ogeyn ayaa dhacay. Inkastoo haddee ayba adag tahayba qof hurdaada saa u hurda weynoo ilaa shaqadiiyo socoto uu arko aan kici karin, dadka aad bay ugu yartahay. Laakiin haddiiba ay dhacdaba, iyada hadde dembigii waa ka dhacayaa, laakiin isla markaasba waa inay iska cayrisa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa waddan fog, waxaan isticmaalaa xanjada oo haddaan afka ka saaro waa la balaboonaya oo waa la tagayaa. Soon ma la iga rabaa? Maxaase xal ah haddii soon la iga rabo?
Hadda qofkaas leh waa la laboonaya, marka hore dhaktar horta waa xanuun waxa hayaa. Marka xanuunkaas waa inuu qofku iska daweeyaa intii suurtagal. Dhakhtar waa inuu u tagaa, dawo waa in la raadiya. Lalabada macnaha waxaan u fahmay waa qof soo mantagaya oo mantagiisa badanaya. Qofkuna hadda mara badan hadduu mantago soonkii ma hayn karo. Maxaa yeelay dee wixii uu cunay hadday qofka ka soo dhammaadaan waa tabar gabayaayo, soonkii ma hayn karo. Marka qofka horta ugu horreyn waxaan kula talinaynaa Ilaahay ha baryo xanuunka inuu ka qaado, dhakhtarna ha u tago. Ileen waxa kan waa cudur dadka ku dhaca, cudur kastana da wuu leeyahay. Dadku ama ha ogaadeen ama yaanay ogaan, marka laga reebo gabowga iyo geerida. Midda kalena, xanjada haddaanay lahayn dhacaan qofka joofkiisa u degaya, in la calashado way bannaan tahay, soonkana burin mayso. Laakiin xanjooyinkeennan badanaaba macaan bay leeyihiin, qofku uu liqo. Xanjada waxa laga liqayaa haddaanay jirin oo qofku uu ishubo gudihiisa wax u dhacayaa inaanay jirin, xanjada in layska calashado soonka burin mayso, wax dhibana ma leh insha Allahu tacaala. Marka hadduu hubo inaan joofkiisa wax u dhacayn, xanjadiisa ha iska calashado, laakiin inay joofkiisa wax u dhacaan ha iska ilaaliyo. Hadday joofkiisa wax u dhacaan, soonkii waa ka buray, hadhowna qalaa laga rabayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaa si toosa looga dhegeysanaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Xikma Garowe, muasasada Alminhaaj iyo ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika oo iskaashanaya soo qabanqaabiyey. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga iyo ninkayga keliya ayaa guriga joogna, cunnada cid ii dhadhamisa ma haysto. Cunnada inaan dhadhamiyo soonku ma iiga burayaa mase ii bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aynu mar dhoweydna sheegnay, afka inta muuqata wuxuu ka mid yahay marka soonka loo eego jirka daahirka ah. Sidaa daraaddeed wixii afka gala inta muuqata oo gudaha aan u degin, qofka soonku kaga buri mayo. Marka cuntada dhadhaminteeda kale oo kale baa la mid ah. Cuntada badanaaba dee meelaha soke ayaa carabka ku dhadhamiyaa. Haddii qofku marka uu iska ilaalin karo inay gudaha wax u dhaceen, cuntadii waa dhadhamin karaa. Xataa karaahiya ma ah, waxba dhima ma leh, mar hadduu qofku hubo inaysan gudaha waxba u dhacayn. Marka ninkiibaa cuntada dhadhamin kara, kii maqaayadda cuntada u karinaya oo kuuga ahabaa cuntadii dhadhamin kara, haweentiibaa guriga ay joogto cuntadii u dhadhamin kadha. Laakiin dadkaasi dhammaan waa inay iska ilaaliyaan inay calooshooda wax u degaan ama joofka ay wax u dhacaan. Aad waa inay uga taxadaraan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay dadkiisa maxaa laga rabaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay waa laga soomi karaa. Waa xadiis sugan ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay weligiisa ayaa ka soomaya. Xadiiskaas Sheekh Albaani raximah llahu tacaala waxaan filayaa iyo rag kale waxay yidhaahdeen nadarku ku gaar yahay soonka nadarka ah, laakiin sida raajixa ah nadarka kuma gaar aha ee soon kastoo waajibah oo qofka lagu leeyahay xigtadiisa qof ka mid ah ayaa ka soomaya, ilmihiisa, walaalihiisa, ninkii xaaskiisa waa laga soomi karaa qofkii. Haddii kalena raashin baa laga bixin karaayo, maalin walba fidyadii laga bixinayay qofka aan soomin oo kale, oo macnaha laga bixinayay dadka cuntada laga bixinayo ayaa laga bixinayaa markaas qofkii dhintay haddii aan laga soomin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Sheekh, weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, habeenkii haddaan haweenaydeyda u tago oo subaxii aan janaabada ku soo kaco, soonkaygu ma ii ansaxayaa? Mahadsanidin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haa, nabigeenna bay ka dhacday calayhi salatu wasalaam arrintaas. Marka qofku haddii habeenkii xaaskiisa ay kulmaan oo waagu uu baryo isagoaan weli mayran, mar hadduu habeenkii soonkiisii niyeystay soonkiisi waa u jiraa. Laakiin hadde markay waagu baryaba salaaddii baa laga rabaa, waa inuu markaba mayrtaa oo salaaddii subax waa inuu aadaayo qofkii uu tukadaa. Laakiin waagii hadduu u baryay isagoo jinaabo qaba soonkiisa waxba gaari mayaan oo soonkiisa waa u jiraa. Bilmunaasaba meeshaas waxaa fiican in la xuso oo weliba fiqiyari badan ay ka jidhaa gabdhaha xaydka qaba. Gabadha haddii xaydkii uu ku dhaco maalintii Ramadaan, markii waagu baryaa xaydkii ku dhacay ama qoraxdiioo sii dhacaysa ayay xaydkii isku aragtay, maalintaas soonkeedii uma jiro, hadhowna qallaa laga rabaa. Laakiin haddii gabadha habeenkii inta lagu jiray awal xaydkii baa u soo socday, habeenkii intii waagu aanu baryin bay waxay ogaatay xaydkii inuu ka go'ay, way daahir noqotay. Calaamaday gabdhuhu ku yaqaaniin biyaha cad iyo markii la arko, habeenkii waxay ogaatay intaan waagu baryin inay daahir tahay, waa ku waajib bari inay soonto. Hadhow qubayska hadday doonto markii waagu baryo ha u dibdhigato oo ha daqaaro qaadato, laakiin mar hadday hubto xaydkii inuu ka go'ay soonka barriya waa inay niyeysataa oo inay soonto waa inay ku talagashaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka. Sheekh saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, eegmo haddii aan ku biyo keeno soonku ma ii ansaxayaa?
Qofku haddii uu mubaasharo sameeyo, dakarkiisuu taataabtay ninkii, xaaskiisii buu salaaxay, oo sidaa qofka minuu uga timaado shaqo isaguu qabtay darteed, qofkaas soonkiisa waa ka buraya, maalintaasna waa af haysanaya, hadhowna qallaa laga rabaa. Laakiin qofku isagoo iska hurda hadday mino ka timaado, ama waa qof shahwadiisu xoog badan tahayoo jimaac buu ku fekerayba, minaaba soo dhaaftayba, ama qof dumaruu eegay minaa soo dhaaftay, markaa soonkiisa ka burimaya waa u jiraa, sidii buu soonkiisa u wadanayaa, qallana lagama rabo. Wabilaahi towfiiq. Macnaha shaqo qofku uu qabtay oo uu shaqeeyey oo taataabasho ama isagu dakarkiisa taataabtay ama cid kale uu taataabtay, markii wax uga yimaadaan markaa weeye marka qofka soonkii uu ka boriyo hadhow qallaha laga rabaa.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekha weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, nin baa boos ugu qabsaday, anigoo sooman hadday isoo weeraraan oo aan mid ka mida dhaawaco, soonkaygu ma ii jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaas dhulkii baa dhibatay oo wuxuu ka baqayaa isagoo sooman dhul mindha uu haysto in lagu soo weeraro. Marka horta dhulku waa shar badan yahay, Ilaahay dowlad kala xallisa dadka oo awood u leh ee dadka dhulka iska boobaya dhulkii in laga qabto oo dhulka si cadaalada ummadda loogu qaybiyo, Ilaahay inuu ina siiyaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay mushkiladda dhulku waa mushkilad Soomaaliya meel aan laga qaylinayn male, meel walba ka taagan. Ee tan uu sheegay saa'ilku, haddee dhulka adigu aad leedahay haddii laguu soo weeraraho, markaas cid aad wax yeeshay, horta marka hore dhulku sidiisa dee wax la qaato ma ah oo qofku uu la carari karo. Cidna haddaad dhulka adigu aad leedahay oo caddayn aad u haysatid, ama dowladda sharcigeeda iyo waraaqaheeda aad u haysatid, ama si shareecada waafaqsan oo kugu soo galay, waa lagu siiyey, waa iibsatay, dhulkii inaad leedahay 100% waa hubtaa. Haddii laguu soo weeraro, maxaa cid ugu dilaysa? Dhulkii ninkii kaxisan mayay isaga tag, sharciga aad markaas, oo ama maxkamad baa tegi kadhaa, ama cid kaloo idinkala saardhaad u tegi kadhaa, ama qabiilkaa ku dacweyn kadhaa. Haddii dhulku uu yahay dhul haddii ku habsiiyo qof, maxaan ku idhaahdaa, dadka aadan uga sokayn, haddii markaa inaad cid ku dishid maba ahaba, maxaa yeelay adiguba malihi, kan ku soo weerarana waa daalim, adiguna daalim baa tahay. Markii qofku dhulkii intuu ku habsaday dadkii kale dhulkii uu ka boobay, isagoo dhulkii aan noolaysan karin oo aan dhisan karin, ujeeddadiisu ay tahay inuu dadka ku cidhiiriyo lacag uu ka helo keliya. Marka haddii dhulka sidaas haddii aad wax ku laguu soo weeraro ama aad wax ku weerardhido cid ay wax ku adigu cid aad wax geysatid, dee soonkaagii waa kuu jiraayo, soonku kaama burin. Laakiin haddaad dembi gashay oo aad cid si dulmiya wax ku yeeshay, dee qof waxaad noqonaysaa Ramadaan dhexdeeda dembi galay, soonkaaga ajirkiisii unbaad cunaysaa, laakiin soonkii kaa burimayo. Marka qofku wax kasta oo afkiisa iyo yaddiisa ee qofku waa inuu ilaaliyaa mar walba. Ramadaan hadda markii la garana iyaduna xaalkeedu waaba gaarba. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekha weydiiyahan waxa uu leeyahay, waa dumar sidaan filayo. Sheekhu, wiilal xaafadda jooga ma soomaan, marmar cunnada noo kari ayay dhahaan, marmarna way iga qaataan oo waan siiyaan oo meelahaasay ku soo karsadaan. Soonkayga ajirkiisii wax ma yeelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof muslim ah oo qaangaar ah oo aan soomayn, waxyaalaha Soomaalidu ay la gaar tahay bay ka mid tahay. Shaqsi shaqsi ka hadli mayno, laakiin dad badan aan soomayn adduunka wax ka jira ma ah. Xataa meelaha qaarkood gaalada gaalada ah baa iyagoo ixtiraamaya oo xurmaynaya dadka muslimiinta ah xataa la sooma mararka qaarkood, oo hortooda inay wax ku cunaan aan oggolayn. Arrintaa marka qof qaangaar ah oo soonkii uu ku waajibay inuu wax iska cuno waa arrin ghariib ah. Qofkaasi waa qof innaba aan iimaan ma leh qofkaas, laa shak. Maalin Ramadaan qof qaangaar ah oo caafimaad qaba oo wax cudurdaara aan lahayn oo iska afuraya, diinlaawo weeye qofkaas, waa kaafir ma lihin, laakiin iimaanu meeshu ku hayaa ma jiro qofkaas. Hadduu iimaan leeyahay macno leh waa soomi lahay. Marka qofkaas wuxuu dumiyey rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo shanta ah ayuu dumiyey. Waa ka dembi weyn yahay midka zaaniga ah, midka khamrada cabba, maxaan ku idhahda, midka xataa wax dila. Maxaa yeelay arkaan islaamka iyagu ma dumin, laakiin ninkan rukni arkaanta islaamka ka mid buu dumiyey. Qofkaa marka khatar buu ku jiraa. Hadduusan u soomayn, soonkuba waajib iguma aha, kaa hadde waa kaafir billaahi, xeradii waa ka baxay, kaas waa murtad awal hadduu muslim ah. Laakiin hadday ka tahay shahwa iyo daciifnimo iyo cunto jacaylna, kabiira min akbar ilkabaar ayaa qofkaasi ku dhaca. Dadka muslimiintana wax ka dhici kara ma ah. Saa hadday dhacdo waxaa waajiba qofkaas in la xiro oo ummadda laga xiro oo soonka qofkii la qadiyo oo cunto aan la oggolaan loo oggolaan, soon ajar laawaahi ha ku dhaco. Markii dowlad ummadda diinteeda danaynaysa oo ilaalinaysa ay jidho, dadka noocaasa waa in la xirxiraa, ummadda waa in laga qabtaa, waa mufsidiin, waa diinlaawayaal.
Waxaa yaab leh oo ghariib ah, waxaad arkaysa mararka qaarkood laamiga mid sigaar la taagan ama gaari saaran oo weliba laga yaabo tuutihii dowladda inuu ku labisan yahay, ma kala jecla, qaadkiibuu ku cunayaa waddada. Waryaa islaamo ilaah yaqaan, xaggee aaday? Maxaan ku idhahda, alqadabu lilaah idaa intuhikat xurumaatu, in ilaahay dartii loo caroodo. Waxaasoo kale haddii la arko kulli waa in la kacaa, waa ware, waa in la yidhaahda, waa in la qabtaa qofkaas, waa in la abaal, waa in la ciqaabaa. Dadka ku dhiiranaya inay ummadda iyagoo afuran hortooda ay wax ku cunaan waa mufsidiin, khayr ma leh. Waa in la qabta intii goorgoorta. Ilaahay waa ina u noqdaa, Ilaahay ha u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Dad baa ka shaqaysta oo cuntada kariya ayaamahaas oo maalin lagu kariyaa jira, waa saasoo kale, waa la dembi. Kan cuntada karinaya hadduu sooman yahay soonkiisa waxba kama jiraan. Mar haddaad cuntada u karinaysa dad aan soomanayn. Marka mararka qaarkood xaafadaha hadday ka dhacdo dhallinyaro aan soomayn baa jira oo kibrey, waa dad aan la aqbali karin. Ma aha hooyadu inay cuntada u kariso ama aabbuhu inuu cuntada u kariyo, waa in la qadiyaa. Hadday soonka waa in lagula dadaalaa, waa in la wacdiyaa, waa in la waaniyaa, waa in la dacweeyaa. Maara marka loo waayo xabad cuntaa la siin mayo, maxaa yeele haddii kale munkarkii baad ugu kaalmaysay iyo macaasidii. Allah waatuu yidhi watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War isugu kaalmeeya samafalka iyo khayrka iyo cabsida Ilaahay, laakiin dembi ha isugu kaalmaynina. Markaad cuntadii u diyaarisay dee adaaba waxaad tidhi ha soomina, cuntadaan cun. Xataa culimmadu waxay ka hadlaan gaalada gaalada ah oo iyaga soonka haddee ilayn soonka waxaa shardi u ah inay soo islaamaan horta oo waxooda iska cunaya hay-aadkay inoo imaanaya, qof muslim iyo cuntada markaa xataa uma samayn karaa la yidhaahda. Iyagama ayaamaha waa in la yidhaahdaa wixiina samaysta, maca salaama, annaga muslimiin baa nahay, waa soomannahay, waxba idiin samayn mayno. Maxaa yeelay munkar inay ku kaalmayno bay noqonaysaa haddii kale. Waa ka marka dadka noocaasa in wax loo kariyo ma aha, waa in la qadiyaa, waa in la xiraa, abaalkay mudan yihiin waa in la mariyaa. Badanaaba dadkaas waxa keenaya waa tarbiyad xumo. Qoyska ay ka dhasheen dadkaasi far baa ku mudan, tarbiya xumo weyn weeye. Qof ummad islaamka ku soo dhex koray oo aan isagoo qaangaar ah oo caafimaad qaba aan soomayn, waa qof aan Ilaahay diintiisa aan danka lahayn, subxaana Allah. Marka dhaqanka noocaasihi aad baa looga cawdaa, hooyooyinka aad uga cawda, xaafadaha aad baa looga cawdaa, waa in lala dagaalamaa. Marka hore ilmaha bar xaqa Allah uu ku leeyahay, xaqa nebiga uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa waajiba ku ah, waxa laga xarimay dadka waa in la bara oo dadka lagu tarbiyeeya diintu inay qofka noloshiisa ay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.